Taariikh baanad hayninoo kodhada golaha yaal baanad war haynin soo dhukurnaanino dalka wax u qaybi arrin xilkii doorasho. War maanta yaa u weyn ee Somaliland ka siyaasisanay, ka ruugcadaasanay, ka dalyaqaansanay, qaybin lahaa kuraasta maanta? Markaad maanta dib u dhigayso Axmed Sinaayo haristayda, yaa inoo qaybin? Qaybiyey dhacaysid maanta.
Maxamed Ibraahim, Maxamed Ibraahim.
Maxaad 10kii sannadood u hadli weyday?
Hadalkaaga wado.
Intaad Siiraanyo waxaa fadhiyay Riyaale, maxaad u hadli weyday?
Soo ka qaybiye qoortay jaraan een qaatay qaado xaq ku jiraa qaado.
Maxaad u hadli weyday?
Ma laba taabtaan baa wixii aydinka soo gooyo kaasi.
Xildhibaan, xisbiyada qaybsadee, xisbiyada qaybsadee. Aad baad mahadsantay. Waan ku siinaya hadalkaaga, waan ku siinaya. Waxaad iskaga difaacaysaa.
Dhegeysadee, waan hadlo ano wakiilada aan
War 10 years baad illegal ku fadhidaa.
Walaala dhamaysto, walaala dhamaysto. In xukuumaddu dalka tirikoobta way lahayd. Hadday tirikoobi kari weydo, tirikoobyo hore ayaa ku qaybiso ama ha u bareedho oo annagu aqbali mayno, tunka ku sidan mayno, nine dambe iyo Muuse Madoobe dambe kula dhex meeraysan maayo. Ee xaaji, taariikh baanad hayninoo rikoodhada golaha yaal baanad war haynin, soo dhukurnaanino dalka wax u qaybi ama proposalkayga qaadatee.
Axmed Yaasiino.